Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah Almukhtaar min Almuntakhab min axaadiidi alaadaabi walakhlaaq, icdaad nukhba min alculamaa. Casharka koobaad waxaana noo sharaxaya Ashaykh Xasan Kaafi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciina, wabacd. In sha allahu tacaala waxaan xalqadan ama dersiga caawa uu ku saabsan yahay axaadiid lasoo dooray oo ka mid a min axaadiidi rasuul calayhi salaatu wassalaam oo ku saabsan fi xusni alkhuluq waltakhaluq bilakhlaaqi alkariima, yacnii akhlaaqda wanaagsan inuu qofka ka akhlaaq dhigto. Akhlaaqda axaadiidta ku soo aroortay fi hadihi risaala waa laba nooc: akhlaaq iyo aadaab qofka muslimkaa la amrayo inuu ku sifoobo oo laga dalbayo, iyo akhlaaq liidata oo sharcigu uu reebay oo qofka muslimkaa laga reebayo. Waqtigu waa kooban yahay duruusta loogu talagalay, axaadiistuna waa badan tahay. Axaadiidta halkan ku taalla waa 190 xadiid, aaday u badan tahay, laakiin insha allahu tacaala waxaan isku dayaynaa qeybta ku saabsan akhlaaqda almanhiya canha inaan ka reebno oon ku gaabsanno akhlaaqda matluubada ah ee qofka mu'minka laga dalbayo, axaadiidta kusoo aroortay ee kitaabka lagu sheegay ama risaalada. Xadiidka ugu horeeya ama baabka ugu horeeya waa baabu alikhlaasi wa ixdaari anniyati fi lumuuri kulliha. Wuxuu baabu yahay ikhlaaska iyo in niyada la xaadiriyo arrimaha dhammaantood, fi lumuuri kulliha, umuurta oo dhan. Qofka inuu Ilaahay dartii acmaasha u sameeyo, niyadiisana uu xaadiriyo marka camalka uu qabanayo. Wuxuuna ku bilaabay ama xadiidka koowaad waa xadiidu Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu oo aad wada garanaysaan. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: inama alacmaalu binniya wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatasawajuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Xadiidu Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu ayuu ku bilaabay xadiidkan. A'immada ama culummadu raximahumullah in badan kutubtooda ayay ku furfuraan xadiidkanay ku bilaabaan. Sababta ay ugu bilaabayaanna waxaa weeye xadiidkan culamada qaar waxay ku sheegeen inuu yahay nisfu diin, diinta islaamka barkeed inuu xadiidkan yahay. Maxaa yeelay diinta islaamku acmaasha qofka muslimka uu qabanayo waa acmaal daahira iyo acmaal baatina. Acmaasha baatinkaana xadiidkan ayaa ka hadlaya oo caddaynaya. Bacdu ahlilcilmina waxay yidhahdeen waa thuluthu ddiin, diinta markii saddex loo qaybiyo qayb ka mida weeye xadiidkan. A'immada xadiidkan ku bilaabatay mu'alafaadkooda waxaa ka mid a Imaamu Albukhaari raximahullah fii saxiixihi, awalu xadiid uu sheego fii saxiixihi waa xadiidkan: inama alacmaalu binniya wa inama likulli imri'in maa nawaa. Xadiidkanna nebiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku sheegay acmaasha sixadeedu inay ku xiran tahay niyada. Acmaasha sixadeeda iyo inuu qofka muslimka yacni Ilaahay uu ka aqbalo, ay ka ansaxdo, waxaa shardi u ah inuu niyeysto Ilaahay dartii subxaana wa tacaalana uu u sameeyo. Lidaalika ahlucilmiga qaar ka mid a waxay soo qadaraan inamaa sixatu alacmaali binniya, sixada camal acmaasha waxaa waaye un niyada, macnaha qofka inuu niyadiisa soo xaadiriyo, inuu ikhlaas u sameeyo. Ikhlaaskana waa labada shardi ee loo shardiyo qofka muslimka camalkiisa inuu saalix noqdo. Labada shardi loo shardiyo mid ka mid ah waa alikhlaas. Ikhlaas haddii la waayo camal saalixa ma jiro. Walidaalika Qur'aanka in badan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xiriiriyaa aliimaan walcamal saalix. Camalkana mar walba waxaa shardi waa inuu saalix yahay. Saalixna ma noqonayo ilaa an yakuuna khaalisan sawaaban, ilaa inuu noqdo mid khaalis ah oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala loo samaynayo, Hadyigii nebiga waafaqsan calayhi salaatu wassalaam. Ikhlaaska in badan waa la sheegaa, laakiin haddana tadbiiqintiisa aaday u dhib badantaha sida culummadu ay yidhaahdeen. Bacdu salaf raximahumullah waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen naftayda kulama jihaadin intaan ikhlaaska kula jihaad, macnaa wax iiga daran naftayda oon kula dagaalamo ma isoo marin oo ikhlaaska ka badan ama ka weyn ikhlaaska. Waxa ugu badan oo ay naftooda kula diriri jireen waa alikhlaas lilaahi caza wajalla. Alimaam Ibnulqayim raximahullah fi lfawaa'id wuxuu sheegay markuu ikhlaaska ka hadlay iyo ahmiyadda uu leeyahay, wuxuu yidhahday ikhlaasku suuragal maaha, rajana ha ka qabin ilaa inaad laba arrin gowracdo ood ka takhallusta mooyaane marka hore intaadan u gudbin ikhlaaska. Labadaas arrin adoon ka takhallusin suuragal ma ahan buu yidhahday in ikhlaas aad la timaado, ha rajaynin. Arrinta koowaad wuxuu yidhahda waa altamacu fi ddunyaa, yacni tamaca iyo rabitaanka iyo maaragtay qofka adduunyada inuu u isticmaalo wixii yani Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaan lahaa. Calaa kullin adduun jacayl inuu qofka ku jiro waa wax ikhlaaska hor istaagayo. Arrinta labaad ee qofka ikhlaaska ka hortaagan ee la rabo inuu iska wareejiyo intuusan ikhlaaska ku dadaalin waxaa waaye buu yidhahda xubu thanaa, ammaan jacayl. Labadaas cudur haddii aad qabto ikhlaaskaagu waa adag yahay, inaa ikhlaas la timaado culeys badanaa ku jira. Qofku haddii adamac fi dunya uu ku weyn yahay, waxaa laga yaabaa camalkii saalixa ahaa, camalkii wanaagsanaa ee uu qabanayay oo sharciga waafaqsanaa inuu u sameeyo liajli dunya, isagoo dhaqaalo uga helo, isagoo dadka qaar ugu dhowaado, si uu hanti ugu helo, iyo ujeeddooyin noocaasoo kale ah oo ku tacalluqda isagoo mansib ugu gaaro adamac fi dunya. Hadduu ammaan jecel yahana waa la mid oo camal walba uu qabanayo waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo ha lagu ammaano, ha lagu yidhaahdo alla ilahi fulaan waa nin fiican, waa nin geesi, waa nin deeqsi. Markuu wax sadaqaysanayo inuu is yidhahdo waa nin deeqsi ha lagu yidhaahdo. Markii uu dad wax barayo ama uu wax baranayo inuu is yidhaahdo waa nin maaragtay cilmiga ku fog ha lagu yidhaahdo. Markii uu jihaad fii sabiilillaahi ku jiro inuu is yidhaahdo waa nin geesiya ha lagu yidhaahdo. Waa xubu thanaa, waa ammaan jacayl, ayadana ikhlaaska waa ku hor go'an tahay. Labadaas cudur markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi labadaas cudur daawadooda ayuu ka hadla. Marka addamac fi dunyaa wuxuu yidhahda waxaa daawo u ah qofka inuu ku fakiro ou xasuusto ou naftiisa ku waaniyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan u qorin inuusan cunaynin. Risqigu waa qoran yahay. Qofku markuu uurka hooyadii ku jiraa loo qoray wuxuu cuni lahaa, waxaad cuni lahaydna ku gefi maayaan, wax Ilaahay uusan kuu qorinna heli maysid. Inuu taa naftiisa ku waaniyo ou xasuusto, taa waxay ka saaraysaa marka in wixii aakhiro uu u shaqaysan lahaa u isticmaalo liajli dunya, inuu addunya darteed u isticmaalo. Tan labaad ee ah xubu thanaa ama ammaan jeceelka, wuxuu soo qaatay xadiidkii nebiga sala allahu alay wasalam, nin acraabi inuu ku yidhi yaa rasuula allah ina madxii zaynun wa dammii shayn. Markaasuu yidhi nabig alay salatu wasalaam daaka allah, kaasi waa Allah buu yidhi. Ammaantaydu waa wanaagsan tahay, demmigaygii dhaleecayntayduna waa xun tahay buu yidhi nabiga alay salatu salam. Wuxuu yidhi kaasi waa Allah. Marka inaad xasuusato oo naftaada ku waaniso haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaano, Ilaahay kor kuu qaado, cid hoos kuu dhigi karta inaysan jirin. Haddii Ilaahay hoos kuu dhigay, cid kor kuu qaadi karta inaysan jirin. Idan dadka dhan hadday ku ammaanaan ay ku yidhaahdaan hebelow nin fiicanaa tahay, waxay kuu faa'iideynayaan iyo waxay kuu soo kordhinayaan midna lama arko. Haddii alla agtii aadan ka wanaagsanayn, waxba kuu soo kordhi maayaan. Haddii Allah subxaana wa tacaala agtiisa aad qof wanaagsan ka tahana, dadka dhammaantood hadday ku dhaleeceeyaan oy ku duraan ay wax kaa sheegaan, waxba kaa nuqsaami maayaan. Maxaa yeele cinda Allah aad ku sarraysaa. Ilaahay qofkuu kor u qaado cid hoos u dhigi karta ma lahan, qofka Ilaahay hoos u dhigana cid kor u qaadi karta ma lahan. Qofka markuu taa niyaddiisa uu yacni xaadirsado oo uu naftiisa ku waaniyo ou yacni ka saaro xubu thanaa iyo adamac fi dunya, labadaas markuu dabxiyo u gowraco, markaas ha ku dadaalo buu leeyahay Ibnulqayim ikhlaaska. Laakiin inta labadaa ku hortaagan yihiin waa laba caa'iq oo kaa hortaagan in maaragtay aada ikhlaaska la timaado. Xadiidkan marka Nebiga sala allahu alay slam wuxuu sheegay acmaasha sixadeeda in ay tahay biniya, niyada inay ku xihan tahay. Niyadu marka waa wax aad iyo aad u weyn. Niyadu waa midda lagu kala soocayo caadaadka iyo cibaadaadka. Wixii inay caado kaa yihiin iyo inay cibaado yihiin waxaa lagu kala soocaa biniya. Markaad sooman tahay, haddii ujeeddadaadu ay tahay inaad cuntada keliya iska dhaafto si aad caafimaad u heshay, cudurro aad ku haya aad uga fiicna, yani uga biskooto, takhtar kuu qoray, taas waa caada. Haddana waa imsaak, waa afhaysasho, laakiin mid cibaadaa ma aha. Laakiin haddii aad u soomto in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray, alla uu kugu farad yeelo soomkaas, saas aad u niyeysato, waa cibaada. Marka niyadu waxaa lagu kala saaraa bayna alcaadaat waalcibaadaat, wax lagu kala farqiyo, lagu kala sooca waay. Ixtisaabka iyo waxyaalaha niyada ku tacalluqana dadku aad iyo aaday ugu kala horeeyaan ama ugu kala sarreeyaan. Lidaalika laba qof oo tukanaya oo salaad ku jira ayaa waxaa laga yaabaa salaadooda inay ugu dhexayso kamaa bayna asamaa'i waalardi bixasbi niya. Ninkan niyadiisu waa mid xaadira, waa miduu ku khushuucayo, waa miduu ku tadabburayo, waa miduu salaada la socdo, ixdaaru niyuu leeyahay. Midna waa kaafilo, waa maqan yahay. Labada mid walboo ka midana fii hay'atihi waa nin tukanaya oo rukuucaya oo sujuudaya. Salaadahoodana farqi weyna udhexeeya, waxay ku kala horeeyaan waa niyada. Marka niyadu waa asalka, niyadu waa asal. Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: wainamaa likulli imri'in, qof walbana waxaa u sugnaaday maa nawaa, waxa uu niyeystuu leeyahay. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, qofkii hijradiisa Allah iyo rasuulkii xaggii ay ahaatay oo Allah yani Ilaahay dartii u hijrooda, fa hijratuhu hijradiisu ila Allahi wa rasuulihi. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa, qofkii u hijrooda adduunyo darteed, yusiibuhaa uu asiibayo, uu helayo, aw imra'atin yatasawajuhaa, ama naag uu guursanayo, qofkii u hijrooda, qof dumar uu guursanayo, qofkii u hijrooda, fa hijratuhu hijradiisa ilaa maa haajara ilayhi, waa wuxuu u hijrooday. Markuu nebigu lahaa alayh salatu salaam faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, waa soo celiyey ila Allahi wa rasuulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Laakiin markuu sheegay ninkii adduunye u hijrooda ama haweenay uu guursanayo u hijrooda, ma dhihin fa hijratuhu ila adunyaa, lafdigii macnaha lama soo celcelin ee wuxuu yidhahdee fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Bacdu shuraax waxay yidhaahdeen waxaa loo soo celinaynin waxay tahay oo la ishaarayaa inay liidato adduunyada, inay adduunyada wax liidata ay tahay oo hoosayso, maadaama ahmiyad weyn aysan lahaynna aan la soo celcelin lafdigii. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooda ayuu qofkaasi leeyahay, hijradiisu waa wuxuu u hijrooday, wuxuu u hijrooda helayaa. Hijraduna bimacnaa waa goyn, waa didul wasli, xiriirintay ka soo horjeedaa, waa ka tegid. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa in la faaruqo min bilaad, yacni laga tago min bilaadi alkufri loona hijroodo ilaa bilaadi alislaam, asagoo qofka markaa diintiisa fidno uga baqaya ama yacni sidaasoo kale doonaya inuu diintiisa oogo. Haddii matalan aan loo ogolayn shacaa'irulislaam inuu muujiyo, meeluu ku muuji karo diinta islaamka inuu u hijroodo. Hijro kaleo waxaa jirta mar walba qofka laasimaysa oo ah inuu ka hijroodo, ka dheeraado macaasida, inuu macaasida ka fogaado, taas mar walba waa madluub. Waalmuhaajiru man hajara maa naha allaahu canhu, maa naha allaahu warasuulu, maa naha allaahu canhu. Muhaajirku waa qofkii ka hijrooda wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay, Allah rasuul waxay ka reebaan qofkii ka dheeraadana waa muhaajir. Hijradaasu ma aha miduu bilaadka ka tegayo, laakiin wuxuu ka tegayaa macaasidii iyo dunuubtii uu galaya ayuu ka fogaanaya. Xadiidka labaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru, Ilaahay subxaanah wa tacaala ma fiirinayo, ilaa suwarikum. Xadiidka hadda aan soo marnay Cumar radia allahu canhu, dadka qaaraa waxay sheegaan in sababul wuruudkiisa uu ahaa ninkii la dhihi jiray Muhaajir Ummi Qays loo yaqiinay, oo la yidhi Ummi Qays darteedu u hijrooday, oo magaalada Madiina intii u hijrootay naagtaasuu doonaya darteed ayuu uga daba hijrooday u aaday. Markuu nebigu yidhi alai slat salaam aw imra'atin yankixuhaa aw imra'atin yusiibuhaa, alfaada qaar ku jirtay, waxay yidhahdeen ninkaas ayaa sababul wuruudka xadiidka ahaa. Xaafid Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay sababul wuruudka xadiidka ma aha. Muhaajir Ummi Qays qisadiisu way jirtaa xadiidkan, laakiin sababtu u soo arooray arrintaas ma ahan.
Xadiidka sababta u soo arooray arrintaa ma aha. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yanduru ma fiiriyo ilaa suwarikum, hay-adihiinna iyo qaababkiinna alla ma fiiriyo, suuradihiinna alla ma fiiriyo, wa amwaalikum iyo hantidiinna Ilaahay ma fiiriyo, walaakin yanduru, laakiin alla wuxuu eegaahu fiiriyaa ilaa quluubikum, quluubtiinna, wa acmaalikum iyo acmaashiinna. Maxalu nadar walictibaar waxa waaye Allah subxaana wa tacaala uu ka fiirinaya addoonka waa quluubta, addoommada wuxuu ka fiirinaya waa quluubtooda iyo acmaashooda. Laakiin alla ma fiiriyo subxaana wa tacaala suwarka addoommada, siday u kala qurxoon yihiin, inay cad qofku cad yahay, inuu madow yahay, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, midna alla ma fiiriyo subxaana wa tacaala. Dhammaantood alla asaa abuuray, asaana hay-adahaasi qaababkaas kala duwan u abuuray. Hantidoodana alla ma fiiriyo subxaana wa tacaala, inay hanti badan yihiin iyo inay hanti yar yihiin midna. Laakiin wuxuu alla fiirinaya subxaana wa tacaala waxaa waaye ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiinna iyo acmaashiinna. Riwaayadda wa acmaalikum waa riwaayatu Muslim, riwaayadda dhahaysa wa acmaalikum. Xadiidkuna waa muttafaqun calayhi biduuniha, oo aysan ku jirin wa acmaalikum. Riwaayaddaasna waa muhiim jiddan, maxaa yeele dadka qaara waxay yidhaahdaan oo caado ay ka dhigteen, khaasatan dadka asxaabu almacaasi wadunuub ah, markaad tidhahdo war dembigan iska dhaaf, wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa quluubtayda og, qalbigaygu anigu waa nadiif, qalbigaygu waa wanaagsan yahay, laakiin waxaan aad arkaysid ma aragtay qalbigayga ayaa ka fiican, qalbiga waa wanaagsan yahay, aniga xumaanta aan samaynaya ha fiirinine, qalbigaygu waa wanaagsan yahay. Xujo ma aha qalbigayga waa wanaagsan yahay. Warkaasuna waa war aan saxiix ahayn. Hadduu qalbigaagu wanaagsan yahay acmaashaadaa wanaagsanaan lahayd. Maxaa yeelay fasaad alcamal wuxuu daliil u yahay fasaad aldaahir, wuxuu daliil u yahay fasaad albaatin, in qofka baatinkiisu uu faasid yahay. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhaahday: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalb. Jirka waxaa ku jirta ximin, haddii uu fasahaado, hadday fasahaado jirka dhan waa fasahaadaya, hadday wanaagsanaato ximintaasna jirka dhan waa wanaagsanaanaya, waana qalbiga. Qalbigu hadduu wanaagsan yahay marka acmaashaa wanaagsanaanaysa, hadduu qalbigu faasid yahana acmaashuna sidoo kale, maxaa yeele qalbiga asigaa asala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay alla wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum, quluubtiinna, iyo wa acmaalikum, acmaashiinu alla fiirinaya. Meeshaasaa marka qofka laga miisaamaya. Haddii qalbigiisa iyo camalkiisu wanaagsan yahay, Ilaahay agtiisa waa qof wanaagsan. Haddii acmaashiisa, camalkiisa iyo qalbigiisa uu liitana, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa qof liita. Waxa alla marka uu qofku ku miisaamayo waxaa waaye waxa qalbigiisa ku jira iyo camalka uu samaynayo, labadaasaa loo fiirinaya. Xadiidkaana wuxuu la mid yahay qowlullahi subxaana wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yacnii bayaan buu u yahay, waxaa idinkugu karaamo badan Ilaahay agtiisa kuwa idinkugu taqwada badan. Waxa la fiiriyey waa maxay? Taqwada. Lama dhihin waxaa idinkugu karaamada badan waa kuwa idinkugu qurxoon, kuwa idinkugu hantida badan, kuwa idinkugu nasabka weyn, midna lama dhihin. Laakiin Alle subxana wa tacala wuxuu yidhahda atqaakum, kuwa idinkugu cabsida badan, idinkugu taqwada badan, kuwaasaa maaragtay idinkugu karaamo badan. Nebigu markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam man akramu nnaas, wuxuu yidhahda atqaahum lilah. Dadka yaa u karaamo badan rasuulka Ilaahayo? Wuxuu yidhahda kuwa ugu cabsida badan, kuwa ugu taqwada badan ayaa ugu karaamo badan. Marka karaamada iyo wanaagga iyo khayrku waxay ku xiran yihiin qofka siduu u wanaagsan yahay cinda Allahi caza wajalla bicamalihi saalix. Baabu xusni lkhuluq wuxuu baabu yahay buu yidhaahdaa akhlaaqda wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa axsana annaasi, kan dadka ugu wanaagsan buu ahaa khuluqan, xagga akhlaaqda. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu ahaa kan dadka ugu wanaagga badan xagga akhlaaqda. Ilahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Markuu rasuulkiisa ka hadlayay, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, Nebi Maxamedow waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u sarraysa. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma anahu dakara rasuula allahi sal slam, rasuulka alayh salatu wasalaam ayuu sheegay, faqaala wuxuu yidhi: in lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha. Nebiga calayh salaatu wasalaam ma ahayn faaxishan, mid fuxshi iyo hadallo xun u saaxiiba ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid fuxshiga iyo xumaanta iska yeelyeela oo iska keenana ma ahayn.
Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi, qaala rasuulu llahi sal slam, rsulka alle wuxuu yidhi: ina min khiyaarikum axaasinakum akhlaaqan. Kuwa idinkugu akhyaarsan waxaa ka mida kuwa idinkugu akhlaaqda wanaagsan. Ina min khiyaarikum, khiyaartiinna waxa ama kuwa idinkugu akhyaarsan, axaasinakum waa kuwa idinkugu wanaagsan, akhlaaqan, xagga akhlaaqda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga alay salatu slam wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan, mu'miniinta kan ugu kaamilsan, ugu dhammaystiran xagga iimaanka, axsanuhum waa midka ugu wanaagsan, khuluqan, xagga akhlaaqda. Diinta islaamka xusnu lkhuluq aad iyo aaday u boorisay. Xusnu lkhuluq macnaheedu waxaa waaye alta'adub bilaadaab asharciya, qofka inuu ku dhaqmo uu ku edabsado aadaabta sharciga ah, aadaabta Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebiga sala allah alay slam ay fareen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waxay amreenna uu la yimaado, wax alla iyo rasuul ay ka tageenna uu ka haro. Taasaa asal u ah, taasaa asal u ah xusnu lkhuluq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu miisaanka cuslaynayo yowma alqiyaama. Akhlaaqda wanaagsan waa waxa ugu badan ay dadka jannada ku galayaan, fadaa'isheeday ka mid tahay. Rasuulka calayhi salatu wasalaam waxaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada gelinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahda: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Waa alla ilaahay inuu ka baqo qofka, waa taqwada Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Labadaasaa ugu badan waxa dadka jannada geynaya oo jannada gelinaya. Qofka mu'minka marka aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa inay tahay mid ku taagan waafaqsan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Min xusni lkhuluqna waxaa ka mid ah wixii ka soo horjeeday axaadiidta hadda aan sheeg, yani min xusni lkhuluq waxaa ka mid wixii axaadiistu hadda amraysay. Waxyaalaha axaadiidtu ay reebtana waa min suu'i lkhuluq. Waxaa ka mid ah alfuxshu watafaxush, qofka inuu caado ka dhigto hadallada xunxun iyo inuu iska yeelyeelo waxyaalaha xunxun inuu ku hadlo. Waxaa ka mid ah wax walba oo sharciga khilaafsan waa min suu'i lkhuluq, akhlaaq darraday ka mid tahay wixii sharciga khilaafsan. Wixii sharciga waafaqsanna waxay ka mid tahay min xusni lkhuluq, akhlaaqda wanaagsanay ka mid tahay. Qofka mu'minka waxaa la rabaa marka inuu siiradii nebiga sala allahu caleyh wasalama iyo shamaa'ishiisa iyo taariikhdiisa uu akhriyo, iyo saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo a'immatu salaf, ou ka akhlaaq dhigto akhlaaqdooda.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa xayaatadiisu u fiirsato jawaanib badan, waxaad arkaysaa sida Ilaahay ku sifeeyey subxaana wa tacaala inuu yahay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim alla uu ku sifeeyey. Waxaa noo imaan doonta axaadiista qaar rasuulka calayhi salaatu wasalaam bacdu alacraab ay go' ku jiidayaan ilaa dembigiisa ama dhinaciisa uu saameeyey oo raad uu ku yeeshay, oo ay leeyihiin: Ilaahay maalkiisa wax naga sii, adiga iskama liida, maalka Ilaahay wax ka keen. Rasuulka alayhi salatu wasalaam uu qoslayo. Waxay ka mid tahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa calayhi salaatu wasalaam. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, nin la yidhaahdo Alxur ibnu Qays oo min quraa'i saxaaba ka mid ahaa ayaa waxaa u yimid ninay qaraabo yihiin. Markaasuu yidhi: waxaan rabaa inaan u galo amiirkan ee iiga idan dalab. Cumar uu ka wada radia allahu canhu. Cumar radia allahu canhu waa u idmay. Markuu u galay, hadallo kulul ayuu Cumar kula hadlay, inuusan cadaalad wax ku qaybin, inuusan si siman wax u bixin, hadallo noocaas uu isticmaalay. Cumarna markaas waa amiiru lmu'miniin radia allahu canhu, wuxuu awoodaa inuu ka aarguto, ciqaabo. Cumar waa carooday. Markaasaa Xur radia allahu canhu wuxuu yidhaahday: yaa amiira almu'miniin, yaquulu allahu caza wajalla khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin wa ina hada min aljaahiliin buu yidhahday. Aayaddii buu usoo qaatay, ninkaana jaahiliintuu ka mid yahay buu yidhahday. Ilaahayna wuxuu yidhahday: cafwiga qaado, khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, jaahiliintana ka jeeso. Marka jaahiliinta la leeyahay ka jeeso oo iska cafiyo, iska dhaaf, rasuulka ilaahayu ninkaanaa ka mid, yacni Cumaru ninkaanaa ka mid ah, waa min aljaahiliin uu ka mid yahay. Cumar radia allahu canhu waa ka joogsaday. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Cumar radi allahu canhu waxau ahaa mid istaagid badan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Hadalkaas markuu maqlay oo aayaddii loo sheegay, Cumar radi allahu canhu waqaf, waa istaagay. Waxay ka mid tahay min xusni alkhuluq, akhlaaqda wanaagsan ay ka mid tahay. Waxaa tusaale u ah markii nebiga sala allahu alay wasalam lagu tusaaleeyo acmaashiisa iyo afcaashiisa, ninkii acraabiga ahaa ee masjidka ku kaadiyey oo saxaabada radia allahu canhum ay zajriyeen, nabiga calayh salatu salam wuxuu yidhaha: dacuuhu, ka leexda. Markuu kaadidii dhammaystay Ayuu nebigu sala allah alay slam wuxuu amray in wadaan biyaa la keeno oo lagu shubo meeshii uu ku kaadiyey acraabigii. Waxaa jirtay ninkii acraabiga ama xadiid ku jirtay ninkii acraabiga ahaa inuu yidhi: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan." Ilaahu aniyo Muxamed noo naxariiso, maceennana cid kale ha u naxariisan. Ilahu labadeena naxariista nagu koob. In badan xadiidkaas ama qisadaas markay sheegayaan dadka qaar waxay sheegaan "Allaahuma arxamnii wa Muxamadan" inuu ninka acraabiga yidhi markuu nebigu sala allah alay slam ka celiyey dadka oo ka difaacay, wanaaggaasna uu saameeyey ninkaas. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa horreysay qowlkiisa "Allaahuma arxamnii wa Muxamadan", hadalkiisaa horreeyey. Xadiidka waxaa ku jirtay "Uma qaama ilaa daa'ifatin min almasjidi fabaala fiiha", waa ku kaadiyey markaa kadib. Markuu hadalka yidhi kadib ayuu kaadiyey acraabiga, kaadidiisaa dambeysay. Marka celinta marka nebiga sala allah alay slam uu saxaabada ka celiyey laba faa'iida waa ku jirtay. Ninkan acraabiga ah meesha uu ku kaadiyey, haddii hal mowdic uu hadda ku kaadiyey, haddii la eryado, la racdeeyo, waxaa laga yaabaa in kaadidu meelo badan ay gaarto. Waxaana fiican in yani fasaadkii halkii meeluu ku dhacay in lagu koobo si ay u yaraato nijaasada intay gaari lahayd mawaadic kaloo masjidka ka mid ah. Faa'iido kalena waa ku jirtaa, waxay tahay in yani xifdu sixatihi, ninkaas caafimaadkiisa in la ilaaliyo. Qofka haddii kaadida lagu kala gooyo, waxaa laga yaabaa cudurro badan inay uga yimaadaan, ay saameyn ku yeelato kaadidii lagu kala gooyey. Laakiin nebiga alay slat slam waa ka celiyey, ka leexda buu yidhaha. Waxay daliil u tahay akhlaaq wanaaggii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee uu ku sifaysnaa. Waxaa la mid ah ninkii nebiga sala allah alay slam u yimid ee yidhi: "Yaa rasuula Allah, idan lii fi zina", rasuulka Ilahi zina io idan buu yidhi, asagoo og inay zinada xaaraam tahay. Wuxuu leeyahy rasuulka Ilahi inaan zinaysta io ogolow. Saxaabadu waa zajriyeen, way canaanteen. Nebiga calayh salatu salam wuxuu yidhahda: "Ka leexda, udnu, soo dhowow." Waa soo dhoweeyey ilaa uu nebiga soo hor fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Meel aad iyo aad u wanaagsan uu nebiga wax ka tusiyey.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wuxuu yidhaahday: "Hooyada ma la jeceshahay zinada? In hooyadaa laga zinaysto adigu ma jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Laa wallaahi yaa rasuul Allah." Dhaaruu ku adkeeyey, "Allaan ku dhaartay rasuulka Ilahi ma jecli," buu yidhahday. Markaasuu yidhi: "Walannaasu yuxibuuna liummahaatihim", dadkuna hooyooyinkood lama jecla. Adiga haddaadan hooyadaa la rabin, ragga kalena hooyooyinkood lama rabaan. Markaasuu yidhi: "Habaryartaa ma la jeceshahay? Eedadaa ma la jeceshahay? Walaashaa ma la jeceshahay?" Dumarkii eheladiisaa u soo tiriyey. Mar walbana wuxuu nahaa nabiga alay slat wasalaam: "Walannaasu yuxibuuna liummahaatihim, likhaalaatihim, licammaatihim, liakhawaatihim." Dadka lama jecla sidaa adigu u jeclayn. Kadibna nabiga alay slat slam xabadku inta gacanta ka saaray ayuu yidhi: "Allaahuma hdi qalbah", ilaahu qalbigiisa hanuuni. Ninkii asoo qanacsan ayuu nebiga ka tegay sala allahu calayhi wasalam oo meesha majliskii ka istaagay. Waxyaalahaas marka waxay tusaale u yihiin akhlaaq wanaaggii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo dulqaadkiisa iyo sabarkii uu u soo maray dacwada rasuulka sala allahu calayh wasalam uu dadku u dhibrinayey oo bilati hiya axsan ku gaarsiinayo. Marka xusnulkhuluq waa waasic, axaadiidu ku soo aroortana waa badan tahay. Laakiin qofka mu'minka waxaa la rabaa ama daabidba u ah inuu qofka ku takhalluqo ama akhlaaq uu ka dhigto aadaabta sharciga ah, asagoo markaa raacaya siirada dadka saalixiinta oo nebiga ugu horreeyay sala allahu calay wasalam iyo asxaabtiisa. Baabulxilmi walanaa wuxuu baabu yahay dulqaadka iyo xasiloonida deganaanta. Baabulxilmi wuxuu baabu yahay dulqaadka, walanaah iyo ukaadsiga, macnaha tartiibsasada ama qofka inuu dulqaato, yani inuu u kaadiyo, inuusan degdegin. Alanaa waxay ka soo horjeedaa alcajala oo degdegi ah. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, nabiga alay salatu slam wuxuu yihi lilashaji, Ashaj Cabdilqays, ninkii la dhihi jiray Alashaj waa laqabay u ahayd oo wafdi Cabdilqays la socday. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi: inna fiika khaslatayni, waxaa kugu sugan buu yidhi laba khasladood, laba sifo ayaad ku sifaysan tahay. Yuxibuhum allaahu, ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Alxilmu dulqaadka iyo walanaatu iyo ukaadsiga, deganaanta, xasiloonida, labadaas sifo oo alla uu jecel yahay subxaana wa tacaala ayaa kugu sugan buu yidhi nebiga sala allah alay slam. Xadiidkan rasuulka alayh salatu slam wuxuu sheegay labadaas sifo inay yihiin laba sifo ilaahay jecel yahay, alxilmu waalanaa. Xilmigu waa dulqaadka, inuu qofka dulqaato oo naftiisa uu ka xabiso, ka celiyo in caradu ay dafto, ay qaadato, oo bimujarad uu caroodo Ama ay wax maaragta wax yani asiga xumaan geliyo uu arko inuu markiiba yani radulficli sameeyo. Waxaa la rabaa inuu xilmi la yimaado oo dulqaato. Iyo alanaa oo ah xasilooni ka soo horjeeda alcajala, isticjaalka iyo deg deg. Labadaas sifo waa laba sifo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay. Lidaalika culamada qaar waxay ku fasireen alxilm caqli bay ku fasireen. Sababtuna waxaa waaye xilmigu ama dulqaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sababaya caqliga. Macnaha xilmigu iyo dulqaadku wuxuu daliil u yahay caqliga qofkaasi, inuu qof caaqila uu yahay, qofka maaragta degan oo dulqaadashada badan leh. Baabu rifqi walliin, wuxuu baabu yahay rifqigii u dhibrintii iyo walliini jileeca, in la jilcanaado iyo in qofka dadka mu'miniinta loo dhibriyo. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi: ina allaha rafiiqun. Xadiidka hore alxilm walanaah, alimaam ibnu Cuthaymiin raximah llah fii sharxi Riyaadi asaalixiin wuxuu leeyahay xilmiga iyo dulqaadku macnaheedu ma aha qofku inuu waxba yacni dareena uusan lahayn oo la iskaga dul soconayo, ujeeddadu ma ahan buu leeyahay. Laakiin waxa waaye meeshii dulqaad u baahan inuu u dulqaato, wixii aan dulqaad mudnaynna wixii markaas sharciga waafaqsan ee uu ka dhihi karo uu ka yidhaahdo. Laakiin xilmiga macnaheedu ma ahan buu leeyahay qofku inuu iska hogto oo mar walba uu yidhaha aniga waa dul qaadanaa, asoo haddana laga yaaba mararka qaar in maxaarimta Alla subxaana wa tacala hortiisa lagula imaanayo, mukhaalafaad badan lala imaan, inu yidhaha waa dul qaadanaya. Ma aha ujeeddadu taas. Ee xilmiga yani maxmuudka ah waa midka ah fii mawdicihi, waa midka meesha loogu talagala dhacaya, kaas waaye buu yidhahda. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal ly slam qaala, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina allaha allah rafiiqun yuxibu arifqa. Ilaahay waa rafiiq, waa mid dhibrin badan. Yuxibu rifqa, rifqigana alla waa jecel yahay. Fi lamri kullihi, arrimaha oo dhan, arrinka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay rifqi. Wa akhrajahu Muslimun, Muslim ayaa soo saaray bilafdi ina allaha rafiiqun, Ilaahay waa rafiiq, yuxibu rifqa, rifqigan alla waa jecel yahay. Wa yuctii cala rifqi, alla rifqiga wuxuu ku bixiyaa maa laa yuctii, wuxuusan ku bixin cala alcunfi, cunfiga iyo adeega. Cunfigu waa shiddada iyo adeega. Wamaa laa yuctii, iyo wuxuusan alla ku bixin, uusan ku siin calaa maa siwaahu, wixii ka soo hara. Ina allaha rafiiqun yuxibu rifqa. Xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala rifqiga jecel yahay. Waxaa laga qaadanaya marka Ilahay inuu ku sifaysan yahay sifatulmaxaba. Adiladeeduna waa badan tahay, laakiin xadiidkan adiladaasuu ka mid yahay inuu Allah subxaana wa tacaala ku sifaysan yahay sifatulmaxaba. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu jecel yahay rifqiga, dhibrinta. Alrifqu waa allutf, macnaha dhibrin iyo in qofka uu jilcanaado fi lqowli waalficli, labadaba inuu ku jilcanaado. Waxayna ka soo horjeedaa cunfiga. Rifqiga wuxuu ka soo horjeedaa cunfiga. Shiddada waxyaalo aan lagu bixin oo qofka uusan ku gaari karin ayuu wuxuu ku gaarayaa rifqiga in badan, yacni u dhibrinta. Rifqiga sida xadiida Caaisha radia allaahu canha noogu imaanayo kan ku xiga, shayga uu galo waa qurxiyaa, shayga laga siibana waa xumaadaa. Shayga haddii rifqi laga siibo wuxuu noqonayaa shay xun oo liita ayuu noqonaya. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay ina arifqa laa, nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: ina arifqa laa yakuunu fii shayin, rifqigu shay dhexdii ma ahaado, ilaa zaanahu, ilaa waa qurxiyaa. Walaa yunzacu min shayin, shay rifqi lagama siibo, ilaa shaanah, ilaa waa xumeeya. Shaygaas wuxuu noqdaa shay xun. Shayga rifqigu ka maqan yahay macnaha mid liita oo xun buu noqonaya. Asalku marka waxaa waay waa arifq, in loo rifqiyo, loo dhibriyo. Dhibrinta iyo rifqiguna wax sida culammadu ay sheegeen waa qofka inuu rifqiga iyo dhibrinta la yimaado fii mowdici rifqi. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa meel rifqi aan wax ka taraynin in loogu baahdo cunfi, waa suuragal waay. Culammadan waxay leeyihiin haddii cunfigaas loo baahdo laftirkiisaa rifqiya sharci ahaan, asiga laftirkiisaa rifqiya. Sheikhulislaam Ibn Taymiya tusaale soo qaato wuxuu yidhaahday qofka gacantiisu hadday wasakh tahay ee uu damco inuu dhaqo, waxaa laga yaabaa wasakhda gaar, yani wasakhda gacantiisa ku taalla qaar ka mida inaysan ka zuuleen ilaa bitakhshiin, ilaa inuu ku adkeeyo maahane, oo suulka ku xogo oo si fiican gacanta ugu dhejiyo si wasakhdaas ay u fuqdo. Macnaha wuxuu ka wadaa waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa in loogu baahdo shidda, laakiin waa hadday shiddadu tahay fii mowdicihaa, markaasna rifqigay soo hoosgelaysaa ee kama baxsana. Saasoo kale waxaa dhahaya Sheikhu Alalbani raximahullah Fii bacdi ashridatihi mar rifqiga wax laga weydiiyey, qaabkaasuu u sharaxay. Macnaha in rifqiga mar walba aan la dhehin meel walba waa rifqi. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa in rifqiga uusan yacni dawaa u ahayn, rifqiga macnaha oo ah jilcanaanta, laakiin rifqiga sharciga ah waxa waaye mowdicu rifqiga in rifqi lala yimaado, mowdicu shiddana shidda lala yimaado, ayada laftirkeedaana rifqiya. Shiddada fii mowdiciha haddii lala yimaado waa rifqi, laakiin meelaysan lahayn haddii loola yimaado markaas waxay noqonaya cadamu rifqi. Asalku marka waa rifqi iyo dhibrin, in loo dhibriyo qofka jaahilka ah. Qofka mararka qaar matalan tusaale ahaan qofka hadduu yahay qof mucaanid lilxaq, qof xaqa diidan, iska weynaysiinaya, xujadii lagu oogay iska kibrinaya, qofkaasoo kale waa laga yaabaa in lagu adkeeyo hadalka. Waana dhacdaa culamadu inay hadalka ku adkeeyaan. Dhihi mayno markay hadalka ku adkeeyaan rifqigay ka tageen la dhihi maaye, waxaa la leeyahay ninkan fii xaqihi in saa loola dhaqmaa rifqiya, fii xaqi hada almucaanid in saa loola dhaqmo ayaa rifqi ah. Baabu taysiiri watabshiir wuxuu baabu yahay fududaynta iyo bishaaraynta, in dadka diinta loo fududeeyo loona bishaareeyo. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu can الnabiy sala allah alay slam qaala, nabiga alay salatu slam wuxuu yidhi: yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, hana adkaynina, wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, hana eryina, dadka diinta ha ka racdaynina, u fududeeya oo ha ku cuslaynina, u bishaareeya oo ha racdaynina. Saasuu leeyahy nebigu sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay qof bisababika inuu ku soo hanuuno adduunka iyo waxa yaallay kaaga khayr badan tahay. Sida nebigu uu yidhi calayh isalaatu wasalaam: laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Markuu la hadlaayay Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu, wuxuu yidhahday in Ilaahay uu ku soo hanuuniyo gacmahaaga hal nin ayaa kaaga khayr badan buu yidhi geela kuwiisa gedgaduudan oo carabtu ay jeclaayeen. Geelaas gedgaduudan waxaa kaaga khayr badan oo kaaga fiican oo kaaga wanaagsan in hal qof Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaada uu ku soo hanuuniyo. Marka u fududeeya dadka diinta oo ha ku cuslaynina, saasuu leeyay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, hana eryina oo ha racdaynina. Fududaynta diinta la fududaynaayo waa calaa wifqi sharci, waa sidii sharciga waafaqsana loo fududaynaa. Maxaa yeele hadda muddooyinkaa dambe waxaa badatay fududaynta diinta, in dad badan ay dhahaan diinta waa in la fududeeyo, macnaheeduna ay tahay calaa mukhaalafati sharci, sharciga in la khilaafo, in waajibaad laga tago, in muxaramaad lala yimaado. Haddaad tidhahdo shaygan waa xaaraamna, la leeyahay ha adkaynin diinta, ma adke, diintu ma adka, xaqiiqa waa inaysan adkayn, waa diin fudud, waa diin sahala. Laakiin diinta islaamka in sidii Ilaahay usoo dejiyo loogu dhaqmay sahal ku tahay, saasay ku sahlan tahay. Maaha in la khilaafo oo lala yimaado waxyaala aan diinta ka mid ahayn, lagu soo daro waxyaabo badan, kadibna la yidhahdo waa taysiir iyo fududayn. Wabashiruu, bishaareeya, walaa tunafiruu, hana racdayninoo ha eriina, saasuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam. Baabu alcafwi wasafxi wa kadmi alghaydi, wuxuu baabu yahay alcafwi wasafxi, cafintii iyo wasafxi, ka jeesashadii. Asafxi waa alcafwu maca alicraad, in qofkii la cafiyo lagana jeesto, la iska dhaafo. Wa kadmi alghaydi, iyo caradii qarinteeda, qofka hadduu caroodo inuu caradiisa qariyo, Ilahay dartii u qariyo asoo awoodi kara. Alcafwu maca almaqdira waa fadli weyn waaye, macnaha in qofka uu cafiyo asoo awoodi kara intiqaam iyo argudasho, inuu iska dhaafo, inuu caradiisa qariyo asoo caradiisa yacni gudan kara oo ku aargudan kara inuu caradiisa qariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta waa ku ammaanay markuu jannadii Alla sheegay subxaana wa tacaala, kadib uciddat lilmuttaqiin, wuxuu yidhahda: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waالdaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Aladiina yunfiquuna ama fi saraa'i waالdaraa waalkaadimiina alghayda, waa kuwa caradooda qariya, waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafiya. Culammadu waxay leeyihiin alcafwu asalkiisu waa khayr iyo wanaag, laakiin waxaa laga yaabaa fii bacdi almawaadic in cafwiga laga fiican yahaba, oo inaan la cafinba laga yaaba inay khayr badan tahay. Tusaale wuxuu usoo qaaday Ibnu Cuthaymiin raximahullah, qofka faajirka ah ee daalimka ah ee dadka muslimiinta ah dhiigooda daadinaya, matalan waa qof qaatil oo aad dadka u dilo, safaag ah, waa la qabtay, qof ehladaada ka mida buu dilay. Waxaa lagu yidhi qofkan ma laguu qisaasayaa mase diyaad qaadanaysaa oo qisaasta waad ka tanaasulaysaa?
Xaaladaasoo kale qofkan waxaad og tahay haddii la daayo oo adiga aad cafiso, berri dad kaloo muslimiin oo galaafanaya oo laynaya, shartiisu waa shar ballaaran. Kanoo kale in la cafiye miyaa fiican, mase waxaa fiican in ciqaabta lagu qaado oo la qisaaso? Ujeeddada markaas adiga aad loo qisaaso u leedahana ma aha inaad adiga aar gudanayside, si muslimiinta shartooda shartiisa aad uga raaxayso way. Xaaladaasoo kale waxay leeyihin culamadu waxaa fiican inaan la cafin si ma aragtay qofkaas shartiisa loo dhaafiyo dadka muslimiinta ah. Laakiin al asl cafwigaa fiican, marka maslaxaday ku xihan tahay, asalkuna waa cafwi, qofka muslimka ah inuu cafiyo. Cafwiguna wuxuu fadli leeyahay waa cinda almaqdira, waa markuu awoodi karo aargudasho macnaha. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: maa daraba rasuulu llahi sal l slama shay-an qatu, nebiga calayhi salaatu wasalaam shay ma garaacin bay tihi weligii, biyadihi gacantiisa kuma garaacin, walaa mra'atan haweeney ma garaacin, walaa khaadiman addoon ma garaacin, ilaa an yujaahida fii sabiili illaah, ilaa waddada alle inuu ku dagaalamo oo cadowga alla markaas uu gacanta ula taga maahane, nebiga calayhi salatu wasalaam cid kaleu gacantiisa ku garaacay ma jirto. Wamaa niila minhu shay-un qatu, weligii nebiga calayhi salatu wasalaam lama gaarin oo wax lagama sheegin, fayantaqima uu markaa guto, yacni aar guto, min saaxibihi saaxiibkii uu ka aarguto, ilaa an yuntahaka, ilaa in la dilaaciyo la jeexo, shay-un shay min maxaarim illahi, ilaahay maxaarimtii ka mida maahane. Qofki inuu ku dhaco wax muxaramaadka ka mida mooyaane, nebiga alay slat slam naftiisa weligii uma aargudan. Fayantaqima uu markaa aarguto nebigu lilaahi caza wajalla, ilaahay dartiis. Markaasna intiqaamka nebiga wuxuu u sameynaya waa lilaah. Laakiin rasuulka calayh salatu wasalaam inta la gaaray ama wax dhiba asiga soo gaareen, qofkii ku sameeyey kama aargudan, ilaa an yuntahaka shayun min maxaarim illaah fayantaqima lilahi caza wajalla. Arrintaasna waxaa tusaale u ah Cabdullaahi ibnu Saba, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ra'iisu lmunaafiqiin. Nebiga alayh salatu salaam aad u dhibe, waxyaaba badan uu ka sheegay, dicaayado badan uu ka fidiyey. Waa ninkii yidhi: lain rajacnaa ila almadiina layukhrijanna alacazu minha aladal, asigoo alacaz ka wada asiga iyo wixii la jira, aladalna ula jeeda rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Dhib badan uu nebiga dhibay. Haddana markuu dhintay nebiga calayh salaatu wasalaam waa ku tukaday salaatu ljanaaza. Cumar radia allahu canhu ayaa isku dayey inuu ka celiyo. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, atusallii calaa hada almunaafiq? Cumaraa dhahay: rasuulka ilah, munaafiqa anaa ku tukanaysaa? Markaasuu u tiriyey xumaanadiisii. Nebiga sala allahu alay slam wuxuu yidhaahday: Cumarow, iga leexa buu yidhahday, fa innii khuyirtu, aniga waa la ikhyaar geliye, iga leexo. Khiyaar gelintana nebigu wuxuu ula jeeday calayhi salaatu wasalaam: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allahu lahum. Aayaddaas marka wuxuu yidhi waa la ikhyaar geliyey ee faraha iga qaad. Waxaa ku jirta xadiidka inuu nebigu yidhi sala allah alay slam: haddaan ogahay haddii aan ka ziyaadiyo istikfaarta 70 in loo dhaafayo, haddaan ogahay waa ka ziyaadi lahaa, laakiin ilahay u dembi dhaafi maayo subxaana wa tacaala. Nebigu waa ku tukaday salaatu ljanaaza, qamiiskiisana kafanaa looga dhigay. Haddana maca daalika nebiga aad u dhibay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugama aargudan min nafsihi. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waa caddeeyey munaafiqiinta iyo xumaanadooda iyo waxyaalaha ay ku sugnaayeen. Taasna waa lilaahi caza wajalla, maxaa yeelay maxaarim illah ayay jeexeen. Laakiin rasuulka alay salatu wasalaam mantaqama linafsihi, naftiisa uma aargudan. Can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kuntu amshi, waxaan la soconayay, maca rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka alle maci, wa calayhi ridaa'un, waxaana nebiga dushii ah go' najraaniyun, Najraan loo nisbeeyey, Najraan lagu sameeyo, khaliidu lxaashiya, darfihiisu ay adag yihiin. Fa adrakahu, waxaa soo haleelay, acraabiyun, nin reer baadiye ah. Fajabadahu, wuxuu ku jiiday, biridaa'ihi, go'iisa, jabdatan shadiidatan, jiidid daran ayuu ku jiiday. Nadartu, waxaan fiiriyey buu yidhi, ilaa safxati cunuqi rasuuli llahi sal slam, rasuulka alay slat slam qoortiisa dhinacyadii dhinac ka mida ayaan fiiriyey. Waqad aharat bihaa xaashiyatu ridaa, xaal ay saamaysay go'ii darfihiisa, min shiddati jabdatihi, jiiditaankii daran ee uu ku jiiday awgeed. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi acraabigii: yaa Muxamed, murlii min maali illaahi aladii cindak, ii amar maalka Alla subxaana wa tacaala xaggii iga amar, alladii cindaka, maalkaasoo agtaada, maalkan aad hayse Ilaahay uu leeyahay, maalkaas Alla wax iga sii oo ii amar. Macnaa adiga malihiduu ka wadaa, waa min maal illahi, keen wax iga sii. Faltafata ilayhi rasuulu llahi sal slam, rasuulka alayh slat slam acraabiga ayuu fiiriyey, xaggiisa ayuu u milicsaday. Fadaxika, nebigu waa qoslay. Uma amara lahu bicataa'in, kadibna nebiga alay slat slam wuxuu u amray in wax la siiyo. Waxay ka mid tahay min xilmi nabiyi alayh salatu slam, dulqaadkii rasuulka.
Sala allahu alay wasalam ayay ka mid tahay. Ninkaas caraabiga go' si xooggan buu ugu jiiday. Inuu xoog ugu jiidana waxaa daliil u ah inay nebiga alayh salatu wasalaam sumad iyo calaamad ay u yeeshay, in raadkeedu ay ka muuqatay qoorta nebiga calayh salatu wasalaam. Haddana maca daalika kama argudan, bal rasuulka calayh salatu wasalaam uma caroon, xanaaqna uma muujina, waa qoslay. Rasuulka alayh salatu wasalaam waa qoslay. Kadibna wuxuu yidhaahday waxa la siiyo ninkan. Baabu listicaadati wa dabdi nnafsi cinda alghadab. Wuxuu baabu yahay alisticaada, Ilaahay in laga magan galo shaydaanka, wa dabdi nafsi, iyo nafti in la xakameeyo oo la dabdiyo, cinda alghadabi, carada agteeda. Qofka markuu caroodo inuu naftiisa xakameeyo, celiyo. Can Sulaymaan ibni Surad radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: istaba rajulaani, laba nin ayaa iscaysay, cinda anabiyi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla agtiisa. Fa jacala axaduhumaa, midkood wuxuu guda galay, taxmaru caynaahu, indhihiisu inay gaduuteen, mid ka mid ah indhihiisu gaduuteen, wa tantafiqu awdaajuhu, xididada dhuuntana ay yani ay barareen oo xididadiisu ay soo baxeen caro awgeed. Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka al wuxuu yidhi: innii la acrifu, anigu waxaan garanayaa, kelimatan, kelimad ayaan garanayaa, low qaalahaa, ninkan hadduu kelimadaas yidhaahdo, ladahaba canhu aladii yajidu, ladahaba canhu, ninkaa waxaa ka tegaya, alladii midka yajidu uu helay, waxa uu dareemaayo ee caro ah waa uu ka tegayaa. Kelimad hadduu yidhaahday caradu ay ka tegaysa ayaan garanaya. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Kelimaddu waa kelimadaas inuu yidhaahdo cinda alghadab: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Qofka marka acuudu billahi min ashayطaani alrajiim hadduu yidhaahdo, rasuulka calayh salatu slam wuxuu sheegay in caradiisu ay degayso. Maxaa yeeley shaydaanka ayaa sii buufinaya qofka markuu caroodo si uu ugu dhaco maxaarimta, muxaramaadka, si uu muxaramaad ugu dhaco ayuu shaydaanku sii buufinayaa oo sii caragelinayaa. Waxaa laga yaaba marka dambe inuu gaaro heer waxuu ka hadlayo uu gara waayo lishiddati alghadab. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laysa shadiidu bisuraca, laysa shadiidu ma aha ninka daran, bisuraca, lagdanta ninka ku daran oo aad lagdanta u yaqaana ma aha. Layse shadiidu, ninka daran ma aha, bisuraca, midka wax lagda, midka lagdanta badan dadka dhulka dhiga ma aha ninka daran, ninka ad adag ee shadiidka ah ma aha midka wax lagda. Inama shadiidu, ninka adag waxaa weeye, alladii midka yamliku nafsahu, naftiisa hananaya oo celinaya, cinda alghadabi, carada agteeda. Ninka markuu xanaaqo naftiisa celiya, ninkaasaa shadiida. Ninka shadiidkaa ma aha ninka ragga lagda. Asuraca macnaha waxaa waaye waa nin legdan badan oo dadka dhulka, yacni ragga aqraantiisa ee la midkaa lagda, ninkaas ma aha nin shadiida. Ilan dadku nin yaa waay nin shadiida haddii la yidhaha, waxay leeyihin waa ninka legdanta badan oo dadka dhulka dhigo lagda. Ma aha buu leeyahy nabig alay slat salaam kaas. Ninka shadiidka ah ee daran ee ragga ah ee kartida badan waa ninka naftiisa hanta cinda alghadab, naftiisa celiya cinda alghadab, carada agteeda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula qaala lilnabiy sala allah alay slam, nin baa nebigu wuxuu ku yidhi: awsinii, ii dardaaran. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroon. Faradada miraaran, dhowr jeer ayuu ninkii hadalka ku celiyey. Awsinii buu ku celceliyey. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa taqdab. Ninkan saxaabiga radia allahu canhu wuxuu yidhi: rasuulka ilaahay ii dardaaran. Wuxuu filanaya dabcan hadallo badan in loo sheego, waxyaalo badan lagala hadlo. Nebiga alayh salatu slam hal kelimad ugu soo kooba dardaaranka. Wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroon. Hadalkii mar jawaabtaas la siiyey kuma kaaftoomina, su-aashii ku celiyey, amar yani dalabkii uu ku celiyey. Wuxuu yidhahda: awsinii, rasuulka ilah ii dardaaran. Nebiga alayh salatu salaam intii uma dhaafin, wuxuu yidhahda: laa taqdab. Riwaayadaha qaar waxaa ku jiray ninkan saxaabiga radia allahu canhu inuu yidhaahday: waxaan ku fakiray carada, carada ayaan ku fakiray, markaasaan waxaan ogaaday buu yidhi shar oo dhan inay carada ka timaado, shar oo dhan inay carada ka timaad ayaan ogaaday buu yidhahda, markaan qadabkii carada aan ku fakiray iyo waxyaalaha ka imaada. Marka nebiga alay slat slam uu leey marka laa taqdab waa min jawaamic alkelim, wax badanaa gelaya. Ha caroon macnaheedu ma aha qofka in la leeyahay bilkuliyaba carayaysan kaa dhicin. Maxaa yeelay caradu waa waxyaalaha bani aadamka ama dadka Ilahi subxaana wa tacaala uu ku beeray, waxyaalaha Ilahi uu ku beeray ka mid ta qofka inuu caroodo haddii sababtii uu caroo lahaa ama waxyaaluhu ka caroon lahaa uu la kulmo. Laakiin waxay culamadu ku fasireen ijtanib asbaab alghadab, waxyaalaha keenaya inaad carooto ka fogow. Wax alla wixii sabab ku ah inaad carooto iskaga dheerow marka horeba. Laa taqdab, ha caroon buu yidhi nabig alay slat salaam. Caradu marka shar oo dhan baa ku jirta.
Qofka waxyaalo badan oo muxaramaada, bal laga yaaba inay kufriyaad yihiin, ayaa laga yaabaa inuu ku hadlo markuu caraysan yahay. Dadka qaarna miirba ma lahan hadday caroodaan, oo maantao dhan wuxuu ku hadlaya haddii lagu soo celiyo wuxuu leeyahay ma dhihin aniga, goormaa idhi hadalkan, isma oga. Markuu xanaaqay khalaas, wuxuu noqday sida qof sakraan oo kale. Waa caro yacnii uu gaaray heer waxa uu ku hadlayo uu gara waayo. Caradu waa waxyaalaha keena qatliga oo u fududeeya qofka. Waxa laga yaba inu inta xanaaqo qof dilo, shaydaanku uu ku riixo. Shaydaanku aad iyo aad uga faa'iidaysanaya qofka markuu caraysan yahay, oo qofka markuusan caraysnayn waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo xumaan ah inuu ka fakiro, is yidhahdo waxaan ha ku dhaqaaqin, oo naftiisa ka celiyo. Laakiin markuu caraysan yahay shaydaanku way u sahlan tahay inuu ku rido muxaramaad fara badan, ay ka mid tahay dil, inuu qof muslima dhiiggiisa daadiyo, inuu qof muslima u gacan qaado wax ku dhufto, inuu caayo oo waxyaaba badan, yani aflagaado fara badan uu la yimaado, inuu diinta wax ka sheego, duro ama uu caayo. Waxyaabahaasoo dhan inta badan waxaa u sababa alghadab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy marka laa taqdab, ha caroonin. Dardaaranka nebiga saas waa alayhi salaatu wasalaam. Baabu tawaaduci wa khafdi aljanaax. Wuxuu baabu yahay altawaaduc. Tawaaduc macnaheedu waxaa waye waa liinu ljaanib, yacni qofka inuu dhinaciisa jilciyo, isdulleeyo, isliido, macnaha inuu hoos isku dhigo, uusan iska sarraysiinin dadka. Wa khafdi ljanaaxi, iyo dhinaca inuu qofka hoos u dhigo, dhinaciisa inuu hoos u dhigo ayuu baab u yahay. Can Ciyaad ibni Ximaarin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha awxaa ilaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaad tawaaducdaan ood hoos ku dhigtaan oo Ilaahay khalqigiisa aadan iska kibrin oo iska sarraysiinina, xataa laa yafkhara axadun, ilaa axad uusan u faanin, calaa axadin, axad kale, walaa yabgii axadun, qofna uusan wax ku xadgudbin, calaa axadin, axad kale. Nabiga calayh salatu slam wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan, an tawaadacuu. Tawaaduca wuxuu keenayaa in qofna qof uusan u faanin, qofna qof uusan ku xadgudbin. Idan albagyu sababtiisa waxaa waaye waa cadamu tawaaduc. Baqyiga wuxuu ka imaanayaa waa in tawaaduc uusan jirin. Waa baqyiga iyo xadgudubka sabab waxaa u ah tawaaduc la'aana sabab u ah. Maxaa yeele qofka hadduu tawaaduco xadgudub ka imaan maayo. Adigana sidaasoo kale haddaad tawaaducdo, kamidba midka kale u tawaaduco, ma jirayo qof qofku ku xadgudba, mana jirayo mid midka kale u faana. Marka tawaaduca waa wax aad iyo aad muhiim u ah. Nabigana calayh isalaatu wasalaam xadiis soo socda ee noo imaan, yani xadiidkan ku xiga, wuxuu leeyahy wamaa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Axad Ilaahay uma tawaaduco ilaa Alla koru u qaadaa subxaanahu wa tacaala. Waa cagsi, waxaa cagsi ah qof isma kibriyo oo kor iskuma qaado ilaa Allah subxaana wa tacaala hoose u dhiga. Xaqun cala Allahi anlaa yartafica axadun ilaa wadaca, saasuu yidhi nebi sala allah alay slam. Waxaa Alla xaq ku ah axad kor iskuma qaado ilaa Alla hoose u dhiga. Waxaa lagula dhaqmayaa marka binaqiidi qasdihi. Markuu iskibrinaayo, isarraysiinayo, kor isku qaadayo, qasdigiisu waa inuu saramaro, laakiin sida uu doonayo heli maayee, cagsigiibaa Alla kula dhaqmaya, hoosaa loo dhigaya, dadka kan ugu liidanuu noqonaya. Hadduu Ilaahay u tawaaduco subxaana wa tacaala iyo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala u tawaaducana, Ilaaha kor u qaadaya subxaana wa tacaala. Tawaaduco is tawaaduciyey, Ilaaha kor u qaadaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slam qaala wuxuu yihi nebigu maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqa ma nuqsaanto buu yidhi, min maalin. Maa naqasat sadaqatun, sadaqa ma nuqsaamiso, min maalin, maal wax kama nuqsaamiso. Wamaa zaada allaahu, alla uma ziyaadiyo, cabdan, addoon, bicafwin, cafwi uguma ziyaadiyo, ilaa cizan, ciza mooyaane. Bisabab alcafwi alla addoonka uguma ziyaadiyo ilaa cizan, sharaf mooya, wax kale uguma ziyaadiyo. Wamaa tawaadaca axadun, axad isma tawaaduc, hoos iskuma dhigo, lilaahi, alla dartii, ilaa rafacahu Allah, ilaa Allah kor u qaadaya subxaana wa tacaala. Saddex arrimoodaa nebiga xadiidkan ku sheegay. Sadaqa maal ma nuqsaamiso, sadaqadu nuqsaan ma keento, bal maalku waa ku ziyaadayaa, waa ku barakoobaya. Walidaalika nabiga alay slat salaam wuxuu sheegay in la leeyahay anfiq ya bna aadam, anfiq yunfaq calayk, ibna Aadamow bixi, waa lagu siinayaa. Marka haddii adiga aada wax bixiso, bisabab alinfaaq waxbaad ku helaysaa ee wax kaaga nuqsaami maayaan. Maalkaaga kugu barakoobayo, Ilaaha kuu barakeynayo subxaana wa tacala, Allah kuu siyaadinayo.
Taas waa arrinta koowaad. Waa inuusan qofka u malayn hadduu sadaqa bixiyo inay wax ka nuqsaameen, bal waxba u kordhay oo aakhirana waxbuu u hormarsaday, adduunkana Ilaaha hantidiisa u barakeenaya, Allah bedel siinaya. Wamaa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay subxaana wa tacaala uma ziyaadiye addoon cafwi sababtii uguma ziyaadiye ilaa cizan, cize iyo sharaf mooyaane. Haddii qofka muslimkaa walaalkii uu cafiyo, macnaheedu maaha inuu liito, ma aha macnaheedu maaha inuu hoos u dhacay. Dadka qaar cafwiga waxay u haystaan inay liidnaan tahay ama uu yahay ninaan xaqiisa soo dhacsan karin. Inuu qofka waa cafiye, maxaad u cafinaysaa? Maa ka aargudat? Cafigu dulli ma keene, cizu keenaa. Qofka mu'minkaa cafiga uu cafinayo Ilaahay uguma ziyaadinayo ilaa cizan, sharaf mooye, wax kale ugu ziyaadi maayaan. Arrinta saddexaad, wamaa tawaadaca axadu lilah ilaa rafacahu Allah. Waa arrinta saddexaad oo nebigu ka hadlay alay slat slam fi hada alxadiid. Axad uma tawaaduco Ilaahay dartii ilaa Allah subxaana wa tacaala waa rafciyaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaadaa. Labadaas xadiid nebiga sala allahu alay wasalam wuxuu uga hadlay fadlu tawaaduc, waxayna ka soo horjeedaa alkibr, kibrigay ka soo horjeedaa. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam wuxuu sheegay ama uu ku sifeeyey ama ku tacriifiyey kibirka inuu yahay dadka oo la iska weyneysiiyo oo la xaqiro oo la liido iyo xaqa oo la dafciyo laga hor yimaado. Markuu rasuulka alayh salatu salaam sheegay kibirka qofka la yimaada inuusan maaragtay jannada gelaynin, nin saxaabada ka mid aba wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Rasuulka Ilaahay, qof ninku wuxuu jecel yahay in kabtiisu qurxoonaato, dharkiisuna qurxoonaado, dhar qurxoon inuu labisto, kaba qurxoon uu xirto, saasuu jecel yahay. Macnaha ma kibira? Nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhaahday: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay waa jamiil, quruxdana Alla waa jecel yahay. Alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibirka waa xaqa oo la diido iyo dadkaoo laiska weynaysiyo o la xaqiro. Kibirka marka waa inaad dadka xaqirto iyo inaad xaqa dafcisood ka hor timaadoo diido. Qofka hadduu xaqa diido dafciyo waa mutakabir, waa qof isla weyn. Hadduu dadka xaqirana waa qof mutakabira. Kibirkuna wuxuu ka soo horjeedaa atawaaduc. Qofka muslimka marka waxaa waajib ku ah inuu tawaaduco. Wuxuu u tawaaducayana waa lilaah, Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala inuu u tawaaduco, walaalihiis uusa iska weynaysiinin. Baabu lislaaxi bayna annaas, wuxuu baabu yahay in la islaaxiyo dadka dhexdooda, sulxi in lagu dhaqaaqo, dadka dhexdooda la hagaajiyo, la islaaxiyo ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka alayh salatu wasalaam wuxuu yihi: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Kullu sulaama min annaas, ximin walba, min annaasi oo dadka xibno, min annaasi dadka ka mid, caleyhi dushiisa waxaa sadaqatun sadaqo, kula yowmin maalin walba sadaqaa dushiisa ah, tadlucu fiihi shamsu ay qoraxdu usoo baxayso, maalin walba ay qoraxdu usoo baxayso. Yacdilu bayna thnayni, laba ayuu u cadaalad, yacdilu bayna thnayni sadaqatun, inuu u cadaalad sameeyo laba qof waa sadaqa, ay cadluhu bayna thnayn sadaqa. Cadliga iyo cadaaladda u samaynaya laba qof waa sadaqa, macnaa laba qof inuu kala gar qaado uu cadaalad sameeyo waa sadaqa. Wa yuciinu arajula calaa daabatihi fayaxmiluhu calayha, ninka ayuu wuxuu ugu kaalmaynayaa daabadiisa, fayaxmilu calayha wuu ximbaarayaa oo daabadii ayuu saarayaa, ow yarfacu calayha ama wuxuu ugu kor yeelayaa mataacahu alaabtiisa, sadaqatun waa sadaqa iyaduna. Waalkalimatu ayibatu, kelimadda wanaagsan iyo hadalka wanaagsanna sadaqatun waa sadaqa. Wa kullu khadwatin, tilaabo walba, yakhtuuhaa oo u qaadayo u tillaabsanayo ila salaati salaada xaggeedana sadaqatun waa sadaqa. Wa yumiitu aladaa can ariiqi, leexinta uu waddada uu ka leexinayo waxyaalaha dadka dhibaya, aladaa waa wixii yacni waxyaalaha dadka dhibaya inuu waddada ka leexiyana sadaqatun waa sadaqa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka xibnahooda xibin walboo ka mid a sadaqaa lagu leeyahay, maalin walba qoraxdu soo baxdo. Sadaqaadku waa badan yihiin. Sadaqada hanti oo la bixiyo keliya ma ahan, inuu dhaqaalo bixiyo keliya ma aha. Waxaa ka mid a sadaqaadka inuu laba qof dhexdhexaadiyo ou bilcadli ku dhexdhexaadiyo, yacdilu bayna thnayni sadaqa, inuu u cadaalad sameeyo laba qof Cadaaladda labada qof uu u samaynayana waa sadaqa, waana midda loo baabeeyey baab alislaaxi bayna annaas, waa alcadlu bayna alithnain. Iyo arrinta labaadee sadaqada waxaa waaye inuu qofka walaalkii u kaalmeeyo. Kaalmadaasu hadday noqoto inuu asiga daabadii uu kori waayey ee uu asigii saacido qaado, daabadii saaro. Hadduu matalan qof cuuryaana yahay oon kori karin, inuu saacido caawiyo. Ama alaabuu sitay oo dhulka ka taalla asagoo daabada saaran inuu alaabta u qaado, u dhiibo oo daabadii u saaro, waa sadaqa. Haddaad wax kala weydo, alkalimatu tayiba waa sadaqa. Hadal wanaagsan inaad ku hadasho ayaduna waa sadaqa. Tilaabo walba oo qofka u qaadayo salaada xaggeedana waa sadaqa. Mar walba uu tilaabsanayo waa sadaqa. Walidalika nabig alay slat slam reer Bani Salama markay damceen inay ka soo agdhowaadaan masjidka, wuxuu yidhahday Bani Salama: diyaarakum tuktabu aathaarukum. Reer Bani Salama, guryihiina laazima, guryaha aad degan tihiin hadda jooga, waxaa la idiin qoraya raadkiina. Waxay damceen inay masjid ka soo dhowaadaan. Waxay yidhahan masjidkan ka fogna. Nabi wuxuu yidhahda aathaartiina la idiin qoraya. Marka waa khadwadii iyo tilaabada qofka salaada xaggeeda u qaadayana waa sadaqa. Wa yumiitu aladaa can ariiqi sadaqa. Waxyaalaha dadka dhibaya sida qodxa ama dhalo waddada taalla ama musmaar iyo wax alla wixii dhibaya waddada, yani wasakhdii, in qofka uu ka zuuliyo dariiqina waa sadaqa. Arrimahaasoo dhan nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay waa sadaqa. Marka sadaqaadku waa badan yihiin, ximin walboo qofka jirkiisa ka midana sadaqaa lagu leeyahay. Sadaqaadkaasna waxaa ka mid ah alislaax bayna annaas. Alislaax bayna annaas adilada kusoo aroortana aaday u fara badantaha. Waxaa ka mid ah qowl llahi caza wajalla: wa aslixuu daata baynikum, iyo qowl llahi caza wajalla: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka alislaax bayna annaas sharcigu aad iyo aad u dhiirageliyay. Nebiga calayh salaatu wasalaamna salaatu ljamaca uga ta'ahuray lilislaax bayna annaas. Can Ummi Kulthuum binti Cuqba radia allahu canha annahaa samicat rasuula allahi sal slam yaquul, waxay maqashay nabiga alayh salatu wasalaam oo leh: layse alkadaabu, midka beenta sheegaya ma aha, alladii midka yuslixu yani dhexdhexaadinaya oo islaaxinaya bayna annaasi dadka dhexdooda, fayanmii khayran aw yaquulu khayran, fayanmii oo markaa naqlinaya, khayran khayr naqlinaya oo u kala raraya khayr, ow yaquulu khayran ama khayr dhahaya. Ma aha midkaas midka kadaabka. Beenaaluhu ma aha midka dadka dhexdhexaadinaya oo islaaxinaya oo hadal wanaagsan u kala naqlinaya. Oo qolada u tagta maxay naga sheegayeen markii la yidhaha, wuxuu leey khayray sheegayeen, waa wax dhibaata idinkama sheegaynin, yacni war khayro u naqlinaya. Maxaa yeele haduu yidhaha waxbay idinka sheegayeen, way idin caynayeen, way xanaaqsanayeen, waxa laga yaba ayagu inay sii fogaadaan, islaaxii laga rabana uu suurageli waayo. Laakiin hadal khayru u naqlinaya, kadaab ma aha. Maxaa yeele waa muslix bayna annaas. Warka wuxuu naqlinayaa khayr ama wuxuu dhahayaa hadal khayr ah, kaasi ma aha buu yidhi nebi sala allah alay slam midka kadaabka ah. Macnaha mid ku dambaabaya ma aha weeye beentiisa. Yacni been, nin been sheegay oo la leeyahay waa beenaale oo beentaasi waa ku dambaabaya ma aha midka hadalkaas u dhahaya lilislaaxi bayna annaas. Baabu shafaaca, wuxuu baabu yahay shafaacada. Can Abi Muusa Alashcari radi allah, macnaa in la shafeeco. Shafaacada hadda wuxuu ka wadaa in la ergeeyo, oo qof haddii matalan uu rabo inaad qof kale uga ergeyso, inaad shafaacadaas ku dhaqaaqdood u ergeyso, oo wejigaaga iyo jaahaaga iyo garashada qofkaas adiga isgaranaysaan inaad ku caawiso qofka walaalka ee muslimka ah. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lah sal slam, rasuulka alle wuxuu yidhi, idaa jaa'ahu saa'ilu, kaana rasuulu llahi sal slam, rasuulka alay slat slam wuxuu ahaa, idaa jaa'ahu saa'ilu, hadduu saa'il u yimaad, ow tulibat ilayhi xaajatun, ama xaajo laga dalbo, qaala nebigu wuxuu dhihi jiray: ishfacuu shafaaca tu'jaruu, waa laydin ajar siina, shafaaca ajar baad helaysaan. Wayaqdi allaahu caza wajalla, allana wuxuu xukumayaa calaa lisaani nabiyihi sala allah alay salama, nebigiisa carabkii alla wuxuu ku xukumayaa maa shaaa, waxa uu doono. Macnaa ama shafaacadii haddii Ilaahay xukumo in qofkaa shafaacadiisa la aqbalana waa la aqbalayaa, haddii Ilaahay xukumo subxaana wa tacaala inaan la aqbalinna lama aqbalay, laakiin adinku shafaacada ajaraad ka helaysaan. Shafaacada maxmuuda iyo madmuuma labadaba waa leedahay, shafaaco wanaagsan iyo shafaaco yacni madmuum ah oo aan sharcan aan wanaagsanayn, qofkana aan maaragtay aysan yani inuu la yimaado aan loo idmin. Shafaacada xasanada ah ee wanaagsan waa midda sharcigu idmay, waa oo qofkii khayr in loo dalbo ama dulmi in laga dafciyo iyo wixii la mida in loo shafeeco, shafaacaadka noocaas oo kale ah. Shafaacada sayi'ada ahna waa midaan sharcigu uusan idmin, sida qofka inuu ka shafeeco fii xaddin min xuduud illaah.
Usaama ibni Zayd radia allahu canhu markii gabadhii makhzuumiyadda ahayd ee waxadday, nebiga sala allahu alay wasalam uu yani rabay inuu gacanta ka gooyo oo sariqada ay la timid, odayaasha Quraysh rag ka mid a inta u yimaadeen waxay yidhaahdeen: Usaamu, rasuulku aduu ku jecel yahay, waxaa tahay xibu rasuulillahi sal ly slam, waxaan rabnaa inaan gabadha u shafeecdo oo aan gacanteeda la goynin. Usaama radia allahu canhu nebigu u tegey, arrintii buu nebiga sal lla ly slam kala hadlay. Nebiga alayh salatu salaam arrintii waa ka kululaaday. Wuxuu yidhahday: yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaama, ma waxaad ka shafeecaysaa xad xuduudda Ilaahay ka mid ah? Wa aymullaahi low anna Faatimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha. Allaan ku dhaartaye, haddii Faatima binta Muxamed ay waxadi lahayd, waxaan goy lahaa gacanteedaan goy lahaa buui. Iska daa cid kale eh, gabadhayda Faatima hadday xadda gacantaan ka goynaya. Shafaaca marka, ashafaaca fi lxuduud iyo ashafaaca fi ibtaali alxuquuq, in xuquuqda qofka la baabi'iyo ama xuquuq lagu baabi'iyo shafaacadaas. Shafaacadaas waa mid jawr iyo dulmi ku dhisan, midaasi waa shafaaca sayi'a. Midaasna ma ah midda qofka ajar uu ka helaye, waa shafaacada sharciga waafaqsan. Waa miduu nebigu leh sal ll ly slam: ishfacuu tu'jaruu wayaqdi allahu calaa lisaani nabiyihi ma shaa ama yani ma shaa. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fi qisati Bariirata wa zawjiha. Ibni Cabaas radi allahu canhuma waxaa laga wariyey fii qisati Bariira, Bariira qisadeeda, iyo wa zawjihaa, Bariira ninkeeda. Qaala nabiyu sala allahu alay slam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low raajactihi, haddii aad u noqo lahayd, saasaa fiicnaa lahayd macna. Qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayu, ta'murunii, may amraysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: innamaa ana ashfacu, anigu waa shafeecaya keliya, amar ma ahe, waan shafeecaya. Bariira radia allaahu canha addoon bay ahayd, way xorowday. Ninkeeda Muqiis ayagoo addoomaa way wada joogi jireen. Markii ayadii xor noqotay, asiga wuxuu ku baaqi noqday addoonnimadii. Maadaama marka asiga uu addoon ahaa, ayadu marka khiyaaray leedahay inay la baaqi noqotay, la noolaato, iyo inay iskaga tagto intaba. Waxay ayadu go'aansatay inay ka tagto, aysan la noolaanin, aysan xaas usii noqon, maadaama asigana uu addoon yahay, ayaduna ay xor tahay. Muqiit radia allahu canhu waxaa laga sheegay inuu markaa ka daba ordaayey asagoo markaa ayadii raba, ayaduna ay ka cararaysay, ma rabta, yani aysan doonaynin. Nebiga calayh isalaatu wasalaam ayay soo mareen. Nebiga alay slat slam marka wuxuu ku yidhi: low raajacti, haddaad u noqo lahayd, macnaa saasaa wanaagsanaa lahayd. U noqo muusa dhihin, amar ma siinin, waa cardi iyo bandhig, waa u bandhigay. Su-aalay weydiiso, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ta'murunii, rasuulki Ilahi may amraysaaho? Hadalkaas aad leedahay ma amar ba? Haddaad amrayso, amarkaaga waa fulinaya. Arrintan waxay daliil u tahay sida saxaabada radia allahu canhum ay ugu hoggaansamayeen hadalka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Hadday amar tahay, Bari radi allahu canhu waa u noqo lahayd, laakiin waxay istifsaar weydiisay: ma amara mase waa shafaaca? Nebiga alay slat slam wuxuu yidhi: innamaa ana ashfacu, anigu waan shafeecaya keliya, amar ma ahan. Qaalad, waxay tidhi: laa xaajata lii fiihi, wax dana kama lihi. Marka hadday shafaaca keliya tahay oo aad rasuulkii Allah aadan amraynin, anigu wax dana ninkan kama lihi bay tiri. Laa xaajata lii fiihi. Nebigu waa shafeeca, soo maha? Alayh isalaatu wasalaam waa shafeeca. Marka qowlanna wuxuu u yidhi: ishfacuu tu'jaruu. Ficil ahaanna nebiga alay slat slam shafaacadii waa sameeyey, oo waa kan yidhi: innamaa ana ashfacu, anigu waan shafeecaya. Marka shafaacadu haddii ay ku saabsan tahay yani fii xuduudi sharci, waxaan dhaafsiisnayn oo sharciga waafaqsan, waa shafaaca maxmuuda. Qofkii shafaacana waa laga ajar siinaya. Sadaqaadkeena ka mid tahay, yani ixsaanka iyo wanaaggay ka mid tahay. Ilan qofka inuu bixiyo maal keliya wanaaggu ma aha, ixsaanku ma aha. Inuu maal bixiyo hadduu maal haysto, haddii cilmi uu leeyahay cilmigiisa uu bixiyo, haddii jaah uu leeyahay jaahiisa uu bixiyo, qofka walaalkii uu ku anfaco wuxuu dheer yahay. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay sadaqaadka iyo ixsaankay ka mid tahay. Insha Allah waxaan ku joojinaynaa cinda baabu qadaa'i xawaa'ij innaas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.